Mucuurtoomayay xalay miyaan gibil madoobaaday? Ma dhulkay masiibadu degtaa midabkan ii yeelay? Maatada la kala iibsadiye maxasta iimowday? Ma masiirkii Soomaalida meel xun ku arooray? Ma muraadka laga leeyahaa aniga ii muuqdaa? Bama sheekh duubadkay dhashaa maankii laga qaaday? Ma malcuunnadii baa kulliday moolkii Herar waale? Ma macaankii diinta Togdheer maanta laga waayey? Ma munaafiqii baa Berbera moodharradii keenay? Ma mashruucii gaaladu waddaa maxasdil loo dhiibay? Marsadii Sanaagiye miyaa gacankii miinoobay? Mandabiye miyaa Awdalay cadowgu meelaystay? Ma mashxaradda caawaan la garan miilka daba yaalla? Dhunkaaliyo mariidiyo sunbay malabu haystaane. Hamagaabiyeen uumiyo hamaarsan laga waaye. Maahmaahda weyn baa jirtoo waaba maqasheene. Mar qudhaadu oydaa ninkuu mawdku kaa dile. Nin walaalkii madallooti yahay murugaday waaye. Mid siyaasigaan leeyihiyo madaxdan shayddaane. Midna waa masheekhdii dalkiyo macallimiintii. Midna waa shacbigan mawjadiyo moolka ku asqoobay. Mid siyaasigaan leeyihiyo madaxdan shayddaane. Waa marag madoon inaad dulkii maalku gadateene. Milladiinni waxa dhaafsateen malaha maamuuse. Murtadnimadu waa gaaladaad magansanaysaane. Manhajkii Rabbigu soo dejee Muxamed noo keenay. Inaad maanacdeen waan arkaad macatab raacdeene. Mase waxaad tihiin gaaladaad daba mushahdaane. Idinkaa masiirkiinni gway magan Ilaahaye. Wejigiinna madow baa ku yaal miridh sidiisiiye. Maskaxdiinna daxal baa qabsaday sida tan maartiiye. Sida malowga geedaha koraad midab xumaateene. Weligiin malcuun gaalabaad daba maryaadaane. Dhadhamaa majuustiyo kufriga ugu mididaane. Muslimiintii dunidoo dhan baad magac xumayseene. Waa siyaasigii. Malaa'igtu way idin nacdali maalin iyo leyle. Ilaahay waxaad mudan tihiin idinma hiibsiiye. Sidii Muuse Saamiri cadaab idinku moofeeye. Mallas baa macsuun ugu tihiin meeshii uu tegaye. Martidii Fircoon baa tihiin magac Ilaahaye. Macalluusha aakhiro Rabbigu idinku maasheeye. Weligeed ciqaab baan la maqal idinku maamuusye. Maxabbada Yuhuudda rabtaan idinku muuneeye. Aakhiro Maraykan ka dega minanka wuu yaalle. Midhihii Fardow siya ka qada malabkii doocaane. Maskaxdiinna ee baan baryey malax ka soo saariye. Muqdishiyo Hargeysaba ka taga waana malagteene. Mulkigiinna ruux laguma dhibo maanta dabadeede. Midna waa masheekhdii dalkiiyo macallimiintii. Malkadiisa sheekhii gabaa waa mushkilad weyne. Isna mooyi uunkiina wuu marin habowshaaye. Kii Muuse diidee Fircoon midigta saarayey. Waxaa loo matalay waad ogtiin magan Ilaahaye. Imtixaanku wuu meerayaa sida malluugtiiye. Axmed baa naftiisa uma kalay mixankii waagiye. Murtadkii Siyaad maalintii kibirku maandoorshay. Qooqiisu waa kii la maray muqaddasaadkiiye. Isagaba rag baa maya yidhoo waydun maqasheene.
Mabdi iyo xaqana dhiig rag baa lagu masruuftaaye. Nafta lagama meermeerin karo mawdka geerida. Waxba yaan la muunayn adduun malaha maamuuse. Magaalada Hargeysiiyo Burciyo marinkii Boosaaso. Midhihii jannaa yimi ninkii muudsan karayawe. Merkebkii badduu taagan yahay tegayey maandeeqe waa jannada. Anna waxaan ka murugoonayaa inaan maqnaadaye. Magacoodbayow waa fursado laga macaashaaye. Guulaysta nimankii mintiday mooshinkii hore. Talo culimadii yaa u muhan waa martaba weyne. Midna waa shacbigan mawjadiyo moolka kuwaas qoobay. Haddii ruuxa maabkii ka lumo amase miisaanku oo uu macaan iyo qadhaadh kala macnayn waayo, inuu yahay majnuun waalan baa lagu maleeyaaye. Maraha dadkii lagu akhriyey waa midiga weyne. Haddii cadow midkii kula dhashiye madigii kaa toogto, maalkiyo adduunkiyo hadduu mahasta kuu dhaafo, adigana mindiya kuu situu kugu dulmeerayo, inaad dirir u miilaysatood murugta mooyaane, macquul maaha gaalkaa inaad maxabba siisaaye. Maahmaaha badan baa jiro waanad maqasheene. Guuleed maskuu qaatay baad madaxa saarteene. Dibigii madoobaa ninkii madhiyey weeyaane. Dacwadii midhihii habar dugaag malagtay weeyaane. Weligood mardabo waxaan ahayn maba yaqaanaane. Muudaaga aarkuba hadduu kayn mugdiya joogo, mucuutoonka ciilka hadduu miciihii faydo, inuu baalku muusoonayay doqontu moodaaye. Masallaha xariirta ninkaad kula muraaqootay, kafantiinnii buu miiqayaa mana fahmaysaane.